Ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu maalmaha soo socda kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Muqdisho kadib muddo 2 sano ah uu dalka ka maqnaa. Fahad Yaasiin ayaa ka maqnaa gudaha Soomaaliya tan iyo doorashadii madaxtinimada ee 15-ka Mey 2022, taas oo ka dhacday teendhada Afisyooni, islamarkaana uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo laabashada Fahad Yaasiin ayaa la xiriirta munaasabad siyaasadeed oo la qorsheynayo in lagu qabto gudaha caasimadda Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, munaasabadda ayaa madasha Midowga Heybadda Qaran ku shaaci doonta musharaxa ay dhisayaan doorashooyinka soo socda, kaasoo lagu wado inuu noqdo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhanka kale, waxaa jira caqabado la xiriira qabsoomidda shirweynaha, maadaama warar soo baxaya ay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli bixin warqadda ogolaanshaha shirweynaha, kaasoo qabanqaabayaashu ay doonayaan in lagu qabto hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xaalada siyaasadeed ee dalka ay Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana ay soo baxayaan isbaheysiyo iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xiriira doorashooyinka soo socda. Lama oga sida ay dowladda ugu falceli doonto kulanka la qorsheynayo iyo saameynta ay yeelan karto soo laabashada Fahad Yaasiin ee Muqdisho. Ninkan ayaa horay ugu tirsanaa xisbigii Nabad iyo Nolol, haatanna waxa uu dhisayaa Cabdi Faarax Shirdoon oo ah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya. Sidoo kale, Fahad Yaasiin ayaa aada u dhaliila dowladda hadda jirta, isagoona bartiisa Facebooka qoraalo ku baahiya. Ilo wareedyo dhowr ah ayaa tilmaamaya in saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadanba ay caddaan doonaan go'aanada rasmiga ah ee la xiriira shirweynaha iyo amnigiisa munaasibadda la filayo, iyadoo indhaha siyaasiyiinta iyo bulshadaba ay ku wajahan yihiin sida loo wajahayo munaasibadda la qorsheynayo. Si kastaba, xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda dowladda hadda jirta ayaa aada u dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa, iyadoona madaxweynaha dalka uu hore ballanqaadyo oo u sameeyey oo ku sheegay in dalka uu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod,